Waxaa aayaadkan ku soo arooray saddex aayadood oo tilmaamaya ciddaan Ilaahay xukumkiisa wax ku xukumin wuxuu Alla soo dejiyey inay gaalo tahay, daalimiin tahay, faasiqiin tahay. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ahlu sunnuhu waxay qabaan in kufriga iyo dulmiga iyo fisqigu ay qaybsamaan oo mid keliya aanay ahayn, oo alkufru kufraan, waldulmu dulmaan, waalfisqu fisqaan, kufrun akbar wa kufrun asqar, wa dulmun akbar wa dulmun asqar, wahaakada alfisqu. In la idlaaqo oo kufriga aan la kala saarsaarin waa madhabka khawaarijta, waayo dee yukafiruuna bilkabiira, kii kabiiro galaba waa ku gaalnimo xukminayaan iyagu oo waa waxay dhiigga muslimiintana ku bannaystaan. Afa xukma aljaahiliyati, ma jaahiliyada xukumkeedii ayaa yabquun ay doonayaan oy raadinayaan. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan huwa manku min Allah, Ilaahayaa ka wanaag badan xukmaa xagga xukumka liqowmin qola waxa weeyaan kala xukumaya, kuwaasoo yuuqinuuna yaqiinsanaya billaahi wa bixukmih, ilaah iyo xukumkiisa. Ama waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan huwa manku min Allah, Ilaahayaa ka wanaag badan xukmaa xagga xukumka liqowmin qolanayaa uga wanaag badan markaa xukumkaa Ilaahay, qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiinsanaya oo Ilaahay rumaysan. Aayaadka aynu soo akhrinay laga bilaabo ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur ilaa aayaddan u dambaysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay horaysiya dambaysaba inuu dadka ku faral yeelay wakhtigii la jooga iyo goobtii la joogaba in Ilaahay sharcigiisa lagu dhaqmo, lagu kala baxo, isagu uu noqdo garsoorka iyo xukumka cadaaladee lagu kala baxayo. Waana shaki la'aan garsoorka keliya ee ummadoo dhan u cadaalad fali karaa waa ka Ilaahay uu soo dejiyey. Waayo marka u horeysa Ilaahay isagaa u yacni aqoon iyo cilmi badan addoommadiisu waxay ku hagaagayaan, waayo Ilaahay abuurtay addoommadiisa isagaa og. Waxaynu ognahay makhluuqaadka daciifka ah, dee saacaddaa yar muhandiska ama shirkadda soo samaysay iyadaa u aqoon badan hadday xumaato waxay ku hagaajinayso, waayo dee iyadaa soo sancaysay. Marka walilaahi almathalu laclaa laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Kownka intaa leeg ee ballaadhan ee baaxaddaa leh ee cir iyo dhul iyo inta udhaxaysaba leh, Ilaahay isagu abuurtay ee uumay ee keligii u talinayay ee ku tasarufayey ee abuurkiisa cidi aanay la wadaagin, xukumkoodana cidi lama wadaagto. Waayo alaa lahu lkhalqu waalamru. Waxaa gardarrada addoommadu ay galaan ka mid ah iyagoo Ilaahay abuurista u qiraya xukumka inay u diidaan oo yidhaahdaan Allaana abuuray, waxaanu doonnana waanu ku kala bixi. Waa gardarro. Caqliga fayow ee saliimkaa iyo cilmiga midna arrintaa qiri maayo. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu ogeynuunu xogogaalu hayn addoommadiisa Allaha abuuray? Meye waa u yahay. Qul antum aclamu am illaah, ma idinkaa u cilmi badan mise Allah? Allah Ilaah baa og addoommadu waxay ku islaaxayaan. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahaa og ee garanaya addoommadiisa waxa hagaajinaya, isagaa rususha soo diray kutubtana ku soo dejiyey. Wuxuu u soo diray rususha kutubtana ugu soo dejiyey waa inay noloshooda iyo waaqicoodaba ku maamulaan oy ku kala baxaan hadyiga rususha la soo raaciyey. Waxaa aayaadkan ku soo arooray saddex aayadood oo tilmaamaya ciddaan Ilaahay xukumkiisa wax ku xukumin wuxuu Alla soo dejiyey inay gaalo tahay, daalimiin tahay, faasiqiin tahay. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ahlu sunnuhu waxay qabaan in kufriga iyo dulmiga iyo fisqigu ay qaybsamaan oo mid keliya aanay ahayn, oo alkufru kufraan, waldulmu dulmaan, waalfisqu fisqaan, kufrun akbar wa kufrun asqar, wa dulmun akbar wa dulmun asqar, wahaakada alfisqu. In la idlaaqo oo kufriga aan la kala saarsaarin waa madhabka khawaarijta, waayo dee yukafiruuna bilkabiira, kii kabiiro galaba waa ku gaalnimo xukminayaan iyagu oo Waa waxay dhiigga muslimiintana ku bannaystaan. Kufrigu inuu qaybsamayo mid keliya aanu ahayn nusuusta kitaabkiiyo sunnada ayay ka caddahay. Oo xadiidkii haweenka qisadooda nebigu uu kaga warramayey waxaa ka mid ahaa tukhirna allacna wa takfurna alcashiir. Waxyaabahay naarta haween ugu bateen waxaa ka mid ah tukhirna allacna wa takfurna alcashiir, nacdashaa farabadisaan, zawjka iyo raggiinnana waa ka gaalowdaan. Kufraanu alcashiir maaha kufrun akbar oo xeradii islaamkay ka baxayaan ma aha, laakiin waa kufraanu nicma oo waa dembi weyn, laakiin kii waxa weeyaan diinta lagaga baxayay ma aha. Inuu kufraanu nicmo yahay oo nicmada raggu u gala ay ka gaaloobayaan laakiin diinta aanay ka gaaloobayn, waxaa caddaynaysa riwaayada kale ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: low axsanta ilaa ixdaahunna dahra uma ra'at minka shay-an aw sharan, yacni haddaad midkood sanadkoo dhan u samafasho dabadeed maalin ay wax kaa aragto, waxay odhanaysaa maa ra'aytu minka khayran qatu, weligaaba maanaa khayr kaa arkay. Marka waa nooc kufraanu nicma ah. Sanadkao dhan waxaad u soo gashay waxay kaga gaalowday maalin aad khalad ka gashay ama aad ku xadgudubtay. Gaalnimadaa lagu tilmaamayna dee waxa weeyaan xeradii islaamkay ka baxday ma aha, laakiin nicmadii loo galay ayay ka garaabi weydo ay diiday macnuhu weeyi. Marka waa kufraanu nicma. Sidoo kale xadiidkii kale nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun altacnu fi lansaabi waalniyaaxatu cala almeyit. Laba sifo ama khasladood dadka gaallimay ku yihi waa nasabcayga iyo baroorta meydka, in laysnasabcaayo kii reerka sidan ka dhashay iyo kii bani fulaan, ama qofkii dhintay laga dul baroorto, gaallimuu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Laakiin gaalnimadaasi tii weynayd ma aha, waa tii yaraydoo waa camalun min acmaali ahli lkufri, waa camal iyo dhaqan ka mida dhaqamadii gaaladaa loo jeedaa ee ruuxii diintuu ka baxay loogama jeeda. Dee baroor iyo caylayscaayo inaan lagu gaaloobayn dee waynu garanaynaa. Marka axaadiistaasi maxay tilmaamayaan? Iyadoo kufri la idlaaqay shariicada in looga jeedo kufrigii weynaa mid ka sokeeyo ka waabsan, iyadoo kufri la idlaaqay oo lagu magacaabay gaalnimo ayaanu kii xerada lagaga baxayay ahay. Mararka qaarkoodna kufrigu dee waa kii weynaaye xerada lagaga baxayey. Wayaquuluuna nuuminu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqa. Kuwii ahlu kitaabka markii laga warramayo waxay odhanayaan badh waa rumaynaynaa, badhna waa beeninaynaa, oo rusushii ilaahay bay kala saarayaan oo badhna beeninayaan badhna ay rumaynayaan. Waxaanay rabaan arrintaa dhexdeeda ay bayna alkufri waaliimaan waddo ay maraan inay ka samaystaan. Alla ilaah, kuwaasi waa gaaladii dhabta ahayd ee aan shaki ku jirin gaalnimadooda, ayaa allahu yidhi subxaanah, waa alkufru alakbar. Marka waxaynu nusuustaa u soo qaadannay inay gaalnimadu laba noqoto, kufrun akbar oo xerada lagaga baxayo iyo kufrun asqar oo min kabaa'ir dunuub ah, dembiyada waaweyn oo qofku faasiq uu ku noqonayo cadaabna uu ku mudan karo, laakiin xeradii daa'iradii islaamka aanu kaga baxay. Dulmiguna waa sidaa, adulmu dulmaan, dulmun akbar wa dulmun asqar. Oo dulmiga macsiyada ama asqarka yani akbarka ahayn waxa ka mid ah, ilahay markuu addoommadiisa qaybinaya waxau yihi fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Kuwa kitaabka la dhexalsiiye mu'miniinta ee hanuunsan way qaybsamayaanoo isku derajo ma aha ee waa kala sarreeyaan. Fa minhum daalimun linafsihi, waxaa ka mida mid naftiisa dulmiyey. Dulmigaasi dee waa dulmigii yaraa oo waa ruuxii waajibaadkii wax ka midana ku gaboodfalee ka gaabiyeen wada gudan, muxaramaadkiina aan ka dhowrsanoo wax badanoo ka mida ku dhex dhacay, laakiinse muslim ah. Fa minhum daalimun linafsi, maaha gaal, waa muslim, laakiin dulmi baa ka dhacay, waa dulmigii yaraa, maaha kii weynaa. Wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaystaa ka mid ahoo waajibaadkii iyo muxaramaadkii ka adagoo waajibkiina ka soo baxay, muxaramaadkiina iska ilaaliyey, laakiin sunantii iyo nawaafishii iyo khayraadkii kale ka gaabiyey. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, mid isagu dheereeyey oo khayrka u hormaray oo khayrkii ka dheereeyaa jiro oo Waajibaad iyo muxaramaadba markuu meel iska saaray, sunantii iyo nawaafishii iyo khayraadkii kalena si fiican uga fara qabsaday, waa derajo sare. Marka ashaahid waxa weeyaan fa minhum daalimun linafsihi, waa dulmigii yaraa. Waxaa kaloo jira dee dulmi weyn oo waalkaafiruuna hum aldaalimuuna, waa adulmu lakbar, ina shirka la dulmun cadiim, waa dulmun akbar, waa kii weynaa. Fisqiguna waa sida, waa laba oo dee fisqi asqar iyo fisqi akbar. Fisqiga asqarka waxaa ka mid ah dee sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ruuxa muslimka inaad aflagaadaysa ama caycaydaa waa faasiqnimo, laakiin waa fisqi yar oo maaha kii xerada lagaga baxayey. Waxaa ka mid ah aayaddii kale qur-aanka ahayd, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwii ifkigiiyo been abuuradka ku dhacay dee kumay gaaloobin, laakiin waa kabiira, waa alfisqu lasqar, maaha kii xerada lagaga baxayey. Fisqi akbarna waa jiraa oo wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaaru kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Fasaquu waa alfisqu alakbar, waa kii xerada lagaga baxayey gaalnimada. Imaamu Shinqiidi baa aqsaamtaa ku caddeeyey adwaaulbayaanka. Waxaynu markaa uga jeednaa uun fa ulaa'ika hum lkaafiruuna, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Dulmiga iyo fisqiga iyo kufrigu qayb keliya maahe, waa qaybsamayaanoo akbar iyo asqar bay leeyihiin. Aayaadkanna labadiiba waa soo gelayaan, culimaduna waa tilmaameen. Markaynu soo koobno, wakhti badan ma hayno, tafsiirkii horeynu ku faahfaahino qofkii u noqonaya, laakiin markaynu soo khulaasayno xukumka wax lagu xukumayo Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn, marka yacnii xukumkaa ah kii Ilaahay soo dejiye midaan ahayn oo qaanuun wadciya iyo dasaatiir iyo waxay dedejisteen oo sharciga khilaafsan marka qofku wax ku xukumo, xukumkaa hadduu xalaashaduu bannaystuu ictiqaadiyo inay u bannaan tahay Ilaahay kitaabkiisa waxaana inuu xukun tagu wax ku kala xukumo, taa hadduu bannaysto ama ha rumaysnaado labada xukum inay siman yihiin ka Ilaahay iyo ka dadku, ama ha rumaysnaado inaanay sinayn oy kala sarreeyaan, hadduu doono ha aaminsanaado qur-aanku ka fadliga badan inuu yahay kanna uu bannaan yahay, ama ha aaminsanaado qaanuunkuba inuu ka fadli badan yahay oo qur-aanka kan kale uu ka sarreeyo, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan maantoo kale shariicadee layskuma xukumi karaba, waxba inaga hadhi maayaan haddii kitaab laynagu xukumo, dadka qaarkood ay yidhaahdaan. Calaa kullin, yacni siduu doono ha aamino, laakiin hadduu ictiqaaduu xalaashado xukmu gayri illaah inuu waxa weeyaan u xukun tegi karo oo Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn laysku xukumi karo, taa hadduu ictiqaaduu xalaashado waa kufrun akbar, waa gaalnimo weyn, xerada islaamkana uu ka dhaqaaqo, waa ka baxay. Laakiin hadduu ictiqaadsan yahay xukumka Ilaahay inuu yahay ka waajibkaa in loo xukun tago lagu kala baxo, taa hadduu ictiqaadsan yahay oo uu ictiqaadsan yahay kitaabka Alle waxaan ahayn in loo xukun tagaa inuu xaaraan yahi unu bannaanayn, waajibkuna uu yahay xukumka Alle in lagu kala baxo, sidaa hadduu caqiidadiisu tahay oo qalbigiisa iyo qaalabkiisaba uu ka rumaysan yahay, hase yeeshee naf iyo shaydaan ka xoog roonaadeen, hawadiisii uu raacay, damac adduunyo u qaaday, cabsi gaalo uu ka baqanaya ay qaaday, adigu ujeeddo adduunyo khawfan aw tamacan tay doonto ha noqotee ayuu kitaabkii uga baydhay oo wax kaluu isku u xukun tegey, mase aaminsana mana ictiqaadsana, laakiin khawfan aw tamacan ayuu kitaabkii uga baydhay. Waa kufrun asqar, waana min kabaa'ir dunuub. Markaynu leenahay waa gaalnimadii yaraydee taweyn ka waabsanaydna, iyada lafteedu dee wax la fudaydsada maaho, dee dembiga lagu yidhaha waa min kabaa'ir dunuub, dee cadaab iyo cuquubo iyo goodi baa ka waajibaya. Marka wax la sahashado isaga laftiisu maaha. Horta khulaasadu waa intaa. Ee haddaynu hal qowl ama laba soo qaadano aynu ku xoojinayno, Cabdiraxmaan Naasir Asicdi kitaabkiisa qayimka ah tafsiirka markuu fasiraayo aayaadkan wuxuu odhanayaa: qaala Bnu Cabaas, kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin wa fisqun duuna fisqin. Waa gaalnimo gaalnimo ka sokaysa iyo dulmi dulmi ka sokeeya iyo fisqi fisqi ka sokeeya. Fahuwa dulmun akbar cinda istixlaalih, waa dulmi weyn iyo fisqi weyn iyo gaalnimo weyn oo xerada uu kaga baxayo cinda istixlaalihi, waa markuu xalaashado inuu xukmu gayri illaahi waxa weeyaan u xukun tago. Wa cadiimatun kabiira, Waa dembi weyn, yacni gaalnimo maahe, waa dembi weyn, wa cadiimatun kabiira cinda ficlihi marka uu sameeyo alxukmu bigayri maa anzala Allah hayra mustaxillin lahu, isagoon xalaashanayn. Marka waa labadii suuraynu sheegnay un, ictiqaadka iyo istixlaalka unbaa kala saaraya. Imaamu Shinqiidina Adwaalbayaanka wuxuu ka odhanayaa markuu aqwaal fara badan a'immada ka soo naqliyo ayaa gebagabadiiyo gunaanadka wuxuu odhanayaa: waclam ana taxriira almaqaami fi hada albaxthi ana alkufra waldulma walfisqa kulu waaxidin fiiha rubama utliqa fi sharci muraadan bihi almacsiyatu taaratan waalkufra almukhrija min almillati ukhraa. Wuxuu yidhi marka yacni maqaamkan iyo baxhigan la taxriiriyo ee la lafaguro ee la taxqiijiyo wuxuu isugu soo ururayaa in gaalnimada iyo dulmiga iyo fisqiga mid wal oo ka mid ah alfaadda waa alfaad sharciya eh. Mararka qaarkood waxaa la idlaaqayaa iyadoo looga jeeda macsiyo gaalnimada ka sokaysa. Mararka qaarkoodna waxaa la idlaaqayaa oo lagu tilmaamayaa iyadoo loo jeeda gaalnimadii milladda lagaga baxayey. Waman lam yaxkum bima anzala allahu mucaaradatan lilrusuli wa ibtaalan liaxkaami illahi fadulmuhu wa fisquhu wa kufruhu kulluha kufrun mukhrijun min almilla. Ruuxa Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn dadka ku kala xukuma qofka, waman lam yaxkum bimaa anzala allah, ruuxa aan ku xukumin wixii Alla uu soo dejiyey ee macnaha wax kale dee ku xukuma, isagoo rususha kaga hor imanaya oo ku caaridaya wixii lagu soo dejiyey, axkaamtii Ilaahayna ku burinaya oo ku beeninaya, kaa dulmigiis iyo fisqigiis iyo kufrigiisuba waa kii weynaaye milladda lagaga baxayey. Waman lam yaxkum bimaa anzala allah, ruuxaan ku xukumin wuxuu Alla soo dejiyey ee xukumkii Alla ka baydha, muctaqidan annahu murtakibun xaraaman faacilun qabiixan, isagoo ictiqaadsan inuu xaaraan la yimid wax xunna uu sameeyey, yacni inuu dembaabay waa is og yahay, laakiin dee naf iyo shaydaan baa ka xoog badiyo haddana wuu ku dhacay. Fa kufruhu wa dulmuhu wa fisquhu hayru mukhrijin min almillati, gaalnimadiisa iyo dulmigiisa iyo fisiqiisu waa kii aan ka bixinayn milladda, walow dembi weyn oo culusba ha noqdee. Sidaasuu Imaamulqurdubina axkaamulqur'aanka kusoo naqlinaya. Aimada ahlu sunnuhuna tafsiirka ay qabaan waa kaa kala saaraya ee kufrun duuna kufrin odhanaya ee Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba ay tilmaameen. Tafsiirka aan kala bixinayn ee odhanaya xukum kastoo bigayri maa anzala allah waa kufrun akbarna waa kii khawaarijta ee kii ahlu sunnaha ma aha.